Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siin ka haynana way baankoweyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba shacabka Soomaaliyeed kama hadnagay taageerada iyo siiyeen shirka wada taladowka qaran oo maalintii lamaad bileedka Muqdisho ka galay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wayba kuma hadnagay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo in iskaga jaran midooda musharaxiinta iyo muujiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha ka eedantii heliis laku deera sidii dalka doorasho eeda lahay sidanka dhaqsiga badan. Shirka golo wada taladowka qaranka ee dhamaystirowka arrimo doorashooyinka uu gudoomiye ra-iisul wasaaraha iyo wayba galay maalintii lamaad. Saasoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wayba uu sheegay intii muhiim ah tantii hooga la saaray in istanaasulowka isqanciyowka iyo walaalnimada iyo si ahmiyad weyn lan siiyey badbaadowka shacabka Soomaaliyeed ee dalkantiisa ee doorasho laisla ogolyo waan dhaqsi ka qabsoonta. Qaar ku mid ah musharaxiinta tartamaaska xilka madaxtinimo ee dalka iyo wayba hadhawaatay shirka golo wada taladowka qaranka oo shalay si rasmi ah u soo furay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo diiradda laga saarahay dhamaystirowka arrimo doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed wayba uu soo kulan la qaadaday madaga AMISOM ee wakiilada caalamka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wayba uu soo la kulmay madaga AMISOM iyo wakiilada gaarka ee Midowga Afrika. Taliyaha wayba uu soo kulan la qaaday madaga AMISOM iyo wakiilada gooniga oo uu gudoomiyaha gudoomiyaha Midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira oo soo weheliyaan saraakiil sarsare ee howlgalka AMISOM rooga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee wayba mas'uuliyiinta la kulmay kulanka kula hadalay arrimo doorashooyinka iyo sidii amniga doorashooyinka lan sugi lahaaye. Kulanku hadalaya dardargeliyowka isuuradaha nagowka beledka Dhuusamareeb iyo wayba la gobday gudo beledkaasi. Kulankan wayba la gobday xarunta dowladda hoose ee beledka Dhuusamareeb, wayba ku qayb galay maamulka caasimada Galmudug, waana usanhay dardargeliyowka ololo suurtanagowka beledka kaasoo todobaadkii laha dhaafi si habsamo le dareere. Wayba munaasabada ku qayb galay maamulka beledka Dhuusamareeb, wasiire, xildhibaano, odayaalka xaafadii bulshada beledkaasi. Waa in lankuga hadlay sidii lan wada lahay howlo in iska jaraan jid dhisowka iyo suurtanagowka beledka. Wasiirka wasaaradda walbarashada Galmudug iyo wayba sudhinisha ay ballan qaaday intii wasiirada kaalintiyo kaleeyin howlon shaqaalo wasaaradii ku qayb qaadi doonaan howlagun dareeran beledka Dhuusamareeb wayba si wada jirayo isku kaaladeen maamulka bulshada iyo ana hadda meel fayliya marahayta. Dad badan yaa wayba ku qaxeena foolkaano ku qaraxday Congo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wayba iyo ka baagday dadka degan beledka bari ee Goma intii isku guuran kureed markii foolkaano eedan weyn ku qaraxday. Dad ka badan yaa wayba la argaa intii alaabtiyo iyo wadan yar ka argay oo ana iyo qaxayeen hadkii unta laabeen dhinaca bariga ee Rwanda isagoo ku basadayeen dhibaatada masiibada ee meelasku kate. Nyiragongo wayba markii inka dambeeyay ee ka qaraaday sanadkii 2002 wayna ka dhimatay 250 qof, meelo 12,000 kaliya hooylaan kanagate. Madaxtooyadii wayba sheegtay intii madaxweynaha Felix uu soo gabagabeeyay doono safarku uu isku seeda lahaa Yurub si degdeg ah si uusan kaga nagada Congo maalintii ehda dareerta. Guuladiyaalkan sharafta la wayba intaa gabgabeena warka telefishinka. Warkan aanu Zahra Suleyman siin jeeda sitaan kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan isnagada fayla.